Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii Midowga Musharaxiinta ay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u gudbiyeen ilaa iyo 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka, iyada oo qaar ka mid ah ay yihiin siyaasiyiin ama ay ku eedeeyeen in aysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddiyada xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble magacaabay ayaa ku dhawaaqay 34 qof oo ka mid ahaa xubnihii lasoo magacaabay, ayna baaritaan dheer kadib ay yeesheen eedeyntii loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamuladii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood soo magacaabay. Guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saacadood gudahood ay soo magacaabaan xubnihii bedeli lahaa 34-ka qof ee guddiga uu soo gudbiyey.
Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib u eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midowda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahaayeen waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahaayeen dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn. Ilaa bishii saddexdeedii ayaanu dukumentigaas guddoonnay. Bishii saddexdeedii ilaa iyo maanta ayaan aada ooga shaqaynay, dadaal iyo juhdi dheeraad ah iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34-taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weeye maanta ayaan soo gabagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda.
Maalmo dadaal dheer aan bixinay, wadatashi ballaaran aan sameynay, isticmaalnay dhammaan aaladihii aan heli karnay suurtagalka nooga dhigi lahaa in aan kala ogaano cabashooyinkii la xiriiray guddiyada saddexda qaybood ah ee hirgelinta doorashada: guddiga heer federaal ee FIT, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT. Waxaa caawa inoo suurto gashay inaan soo gabagabayno muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67-da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67-dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakeraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin.
Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xubnaha la qorsheeyey guddiga laga saaro ay markii hore ahaayeen ku dhowaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xooggan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta, iyada oo mas'uuliyiin miisaan culus leh ay ku cadaadiyeen in la daayo xubnaha qaarkood. Guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa in dhowaan si rasmi ah ay u shaaciyaan magacyada xubnaha ay ka saareen guddiga. Dhinaca kale, xubnaha midowda musharaxiinta ayaa la filayaa in ay ka falceliyaan go'aanka guddiga xaqiijinta ku sii daayeen 33 ka mid ah xubnihii ay cabashada ka keeneen, mana cadda in ay aqbali doonaan iyo in ay mar kale kala hadli doonaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo goortii horeba ay cabashada u gudbiyeen. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.